Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa barteena YouTube-ka ee Xogta TV. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo ogolaaday inuu la kulmo isimada dhaqanka Puntland, xilli madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu u diiday in madaxweyne Xasan Sheekh uu qaabilo isimada iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Al-Shabaab oo muddo kadib war lama filaana ka soo saartay doorashadii Kenya ee uu ku guuleystay William Ruto. Kooxda Shabaab oo hanjabaad iyo weerar afka ah ku qaaday hoggaanka cusub ee Kenya iyo xog ku aadan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan Somaliland oo ganacsatada suuqii gubtay ee Waaheen ku wargelisay war muhiim ah, iyadoo la shaaciyey inay soo dhammaatay nadiifintii iyo hubinta badqabka suuqii gubtay. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa maalin Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka Agosto 2022. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, adigoo subscribe saaraya YouTube-keenna, sidoo kale like saar muuqaalka si saaxiibo badan ay u daawadaan. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Aynu ku bilowno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Garowe ee Puntland ayaa kulan gaar ah la qaatay isimada iyo hoggaanka dhaqanka Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in kulankaasi uu ka dhacay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana uu ahaa kulan la tashi ah. Madaxweynaha oo kulanka uu ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruushe ayaa isimada iyo waxgaradka Puntland waxa uu ka dhageystay talada iyo doorkooda horumarineed ee ku aadan adkeynta dowladnimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Kulanka ayaa imaanaya iyadoo ay soo gabagaboobeen kulamadii madaxweynuhu uu maalmahan Garowe kula lahaa madaxda Puntland, kuwaasi oo isfaham lagu gaaray sida ay shaaciyeen dhinacyadu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo shalay kormeeray dhowr xarumood ayaa warbixino ka dhageystay hay-adaha iyo wakaaladaha horumarinta biyaha, wadooyinka iyo maareynta kheyraadka, maamulka bangiga dhexe iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland. Maanta ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho. Safarkiisa oo markii hore la qorsheeyey inuu qaato 2 maalmood ayaa gaaray 4 maalmood. Warar kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay Al-Shabaab oo markii ugu horeysay war lama filaana ka soo saartay doorashadii Kenya. Hase ahaatee, guddoomiyaha guddiga taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen ee xukuumadda Somaliland, Sheekh Cabdirisaaq Xuseen Cali, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay soo dhammaatay nadiifintii iyo hubinta badqabka suuqii gubtay. Wasiir Albani ayaa sidoo kale sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay fasax u yihiin ganacsatadii ay dhismayaashu kaga gubteen suuqa Waaheen inay dib u dhisan karaan dhismayaashooda. Guryaha iyagu dadka gaarka u leeyihiin waxaa la kulannay dadweynaha, markaan wada hadalnay waxaan u fasaxnay inay dhisan karaan, waxaan u sheegnay in waddooyinka dib loo degi doonin oo guryaha naqshad loo sameeyey, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ganacsatada dhismayaasha leh ay ku wareejin doonaan hantidii loo ururiyey dib u dhiska suuqaasi, isaga oo xusay in naqshad midaysan ay ka xukuumad ahaan u sameeyeen dhismaha suuqii gubtay ee Waaheen. Ugu dambeyntii waxa uu faray ganacsatadii ay hantidooda ku shufbeeshay suuqii Waaheen inay iska soo xaadiriyaan maanta guriga shaqaalaha, isaga oo ku bogaadiyey dulqaadkii ay muujiyeen intii ay socotay shaqadan. Si kastaba, khasaaraha ka dhashay gubashadii baaxadda weyneed ee suuqa Waaheen ayaa ahaa midkii ugu weynaa ee Somaliland, taasi oo lagu qiyaasay inta u dhexeysa 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo lacag ah. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay war lama filaana ka soo saartay isbeddelka ka dhacay waddanka Kenya, waxayna si lama filaana uga hadashay doorashadii dalkaasi ee uu ku soo baxay William Ruto oo tartan adag la galay Raila Odinga. Bayaan ka soo baxay maktabadda warfaafinta ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ku qornaa luuqadda Ingiliishka, ayaa lagu sheegay in Kenya ay ka dhacday doorasho si adag loogu tartamay, balse ay haatan haysato fursad ay uga noqon karto duulaanka Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ay xilligan ciidankeeda ka wadaan gobollada dhaca koonfurta dalka. Al-Shabaab ayaa sidoo kale bayaankeeda ku sheegtay inay habboon tahay in Kenya Ay dib u eegis ku sameyso siyaasadeeda arrimaha dibadda, siiba duulaanka militari ee Soomaaliya. Doorasho si adag loogu loolamay oo waddankaasi ka dhacday kadib, Kenya waxay maanta taagan tahay dariiq kala bayr ah, xilli ay Kenyaanku isku diyaarinayaan in ay xafiiska keensadaan madaxweyne cusub. Waxay mar kale haystaan fursad ay ku muraajacin karaan go'aanada siyaasadooda arrimaha dibadda iyo raadadka ka dhalanaya go'aanadaasi, oo uu uga horeeyo duulaanka sharci darada ah ee ay kusoo qaadeen Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Al-Shabaab ee looga hadlay isbeddelka Kenya. Qoraalka ayaa waxaa kale oo lagu sheegay in ciidamada Kenya aysan ilaa iyo hadda ku guuleysan hadafyadii loo soo geliyey gudaha Soomaaliya kadib 11 sano oo ay joogaan. Shabaab ayaa shaaca ka qaaday in xitaa aysan qaadi karin wax weerar ah ciidamada dalka Kenya, islamarkaana ay ku go'doonsan yihiin saldhigyadooda, sida ay hadalka u dhigtay. Muddo 11 sano ah ayaa laga joogaa markii ay Kenya duulaanka kusoo qaaday Soomaaliya. Ilaa maantana Kenya kuma guuleysan wax un ka mid ah ahdaaftii aasaasiga ahayd ee duulaanka. Ciidamada militariga Kenya waxay ku go'doonsan yihiin saldhigyadooda, kama soo baxaan godadka ay gabaadka ka dhigteen, mana awoodaan inay qaadaan weerar ka dhana mujaahidiinta, halka dhanka kale mujaahidiintu ay sii laba jibaareen weeraradooda argoosiga ah ee ka dhacaya gudaha Kenya, ayna fuliyeen boqolaal weeraro abaabulan ah oo lagu beegsaday ciidanka Kenya iyo xarumahooda, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka. Sidoo kale kooxda ayaa ku hanjabtay haddii dowladda cusub ee Kenya ay ciidankeeda kala bixi weyso gudaha Soomaaliya inay mar kale beegsan doonto xarumaha waaweyn ee Kenya. Haddii dowladda cusub ee la doortay ay kusii adkaysato dariiqa dagaalka iyo sii socoshada duulaanka gardarada ah ee Soomaaliya, Xarakada Mujaahidiinta Shabaab ma beegsan doonto oo keliya ciidamada kusoo duulay waddanka, balse waxay weeraro ka fulin doontaa xudunta iyo xarumaha waaweyn ee Kenya, Allah idinkiisa, ilaa inta ciidamada Kenya laga ceyrinayo dhulalka muslimiinta ee ay kusoo duuleen, ayaa lagu yiri qoraalka. Hadalkan kasoo yeeray Al-Shabaab iyo hanjabaada cusub ee ay u direen xukuumadda Nairobi ayaa kusoo aadaysa xilli sanadihii dambe ay kooxda Al-Shabaab kordhisay weerarada ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV ee nabadgelyo.